Bismi illahi raxmaan raxiim. Shuruucda la doonayo in la develop gareeyo ama la sameeyo ayuu ahaa su-aashu. Runtii, sidii aan markii hore sheegay, shuruuc la sameeyey way jirtaa, wax badanna way dhiman yihiin, oo ma odhan karno waa la wada dhammaystiray, sababtoo ah sidii aan markii hore sheegay, shirkadaha in ICT gu way ka hor bilaabmeen ama way ka hor dhaqaaqeen dowladda ama regulatoryga. Xeerka actiga weyn ee isgaadhsiinta kasokow oo la develop gareeyey 2011-kii, waxa keliya ee la bilaabay waxay ahayd uun 18-kii, 19-kii, 20-kii iyo 21-kii. Intaas uun bay ahayd wax regulation ah oo ay samaysay wasaaraddu. Runtii ilaa iminka meel fiican ayay taagan tahay, laakiin Soomaalidu ama dhaqankeenna ayaa wuxuu ku salaysan yahay mid degdegsan had iyo goor oo aan fal dhiman la tusin, fal dhiman aan la tusin. Waayo, waxaad arkaysaa nin aqal dhisaya oo isagoo aan aqalkii dhammaystirin laleeyahay, "Halkaa muxuu sidaa odhan waaye?" Hadda mabuu dhammaystirin. Marka fal dhiman lama tuso ayaan leenahay Soomaalida. Marka faldhinaashii falkaa dhiman weeyaan tan la wada arkayaa. Haddii hawsha la wado oo sideeda loo wadanaa, way dhammaystirmi doontaa. Waxaanan kusii dari lahaa waxyaabaha labada garyaqaan ama activistka iga horreeyey ay ka hadleen oo jira, in lagu daro Postal Service Act and Regulations, sharciga ama xeerka boosaha. Waayo, kan hore xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta la yidhi, isgaadhsiinta oo keliya ka hadlay, laakiin boosaha kama hadal. Waxaad arkaysaa iminka basas qaada alaabooyinkeena oo dhanba, ama DHL-ka oo keena alaabteenna, ama TNT ama kuwa lamidka ah. Ma jiro ilaa iminka xeer aynu u hayno hadday uu tuuro alaabtan yaa ka mas-uula, yaa ka damiina, habka u qaadayo, deliveryga, timeka, waxaasoo dhan wax wada xadidaya haba yaraatee ma jiro. Maa lahu wamaa calayhi weeyaan sharcigu sidiisaba. Maxaa lagu leeyahay, maxaa se adiga lagugu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay, waa labadaa sharcigu weeyaan. Marka taasna waa mid loo baahan yahay. Sidaa la sheegay, intellectual property regulation in la helaa isaguna waa mid daruuriya. Waxyaabaha kale ee iyaguna daruuriga wax weeyaanay e-commerce guidelineska, waxa online content legislationka, source code transfer guideline, ICT government procurement standards. Waxyaabahaas oo dhan waa wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay government websites guidelines. Waxyaabo badan oo daruuri ah oo inaga maqan baa jira, intuba u baahan in laga shaqeeyo oo la doonayo in meel lagu ogaado haddii la yidhaahdo, oo waqtina loo sameeyo oo la yidhaahdo sanadka 2025-ka waa in waxaasi diyaar noqdaan. Runtii 5 years strategic planka wasaaradda isgaarsiinta waxa ay ku jiraan waxaasoo dhami in lagu dhammaystiro oo guidelinada iyo regulationska iyo policieska iminka aan magacaabayno in lagu dhammaystiro ayay u taagan tahay oo ay ku dadaalaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan jecelahay inay Ilaahay nagu garab gale inay noo dhammaystirmi doono waxaasoo dhan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsanta, Xasan, injineer Xasan. Su-aashii ugu dambeysay ayaynu panelka weydiin doonaa. Kadib waxaan soo jeedsanaa dhankiina si aad su-aalaha wixii aad qabtaan aad u weydiisaan panelka, sidoo kale shirkaduhu wixii ay comment qabaan inay halkan ka dhiiban karaan. Su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa: muhiim ma tahay in xeerarka iyo qawaaniinta ICT-ga loo turjumo luuqadda Soomaaliga, maadaama tiknolojiyaddu ay ku xidhan tahay luuqadda Ingiriisiga? Hadday haa tahay, sababee? Hadday maya tahayna, sababee? Marka waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca koorna Xasuus.
Okay, ma tahay in la localize gareeyo ayay malahan ku bilaabi lahaayo. Horta guud ahaan haa, Waxaan u baahannahay inaynu localize garayno ama afka technologyga inaynu customize garayno technologiyadii oo aynu ka dhigno wax inaga ehel inala sii ah, duruufaheenna iyo waaqiceenana runtii ka turjumaya. Laakiin haddana ma turjunnaa? Waxay taasi soo dhex gelaysaa dee topka waaweyn ee matalan guud ahaan mawadiicyada technicalka ah oo dhan. Mushkiladdaas way naga haysataa, maaha wax ku kooban ICT-ga. Oo bal matal haddii aynu isnidhaahno turjuma, wax jira waxyaabo ereyo afka Soomaaliga hadda iskaga mid ah ama marka waxay la tahay inay ta labadaa in la kala madax banaanaysiiyo, in afkana sidiisa research loogu sameeyo oo la baadho oo la gaadho marxalad termiska aynu isticmaalayno, ereyada aynu isticmaalana macnaha ay leeyihiin, ereyo aynu isku waafaqsannahay la helo oo marka dambe bedelaha waa inay sideeda parallel project u noqotaa oo barbar socda howlahan kale aynu wadno. Laakiin shardi ma ka dhignaa? Maan waxay la tahay halkaa caqabad baa run ahaantii ka iman karta. Arrinta laakiin muhiimkii waxa weeyaan in mushkiladduna inagoo keliya inaguma koobna. Guud ahaan dee afka technolojiyadu badanaa cid baa supremacyga leh oo calanka u sida, dabeetana ciddaasaa afkooda ku sheegta termkaasaa, dabeetana cidda kalena ay qaadataa. Markaasaa dabeetana halkaas su-aal ay ka timaadaa: sidaynu u customize karaynaynu inaguna localkeena ugu dabaqnaa? Laakiin halka qodob ee aan isleeyahay arrimaha runtii waa laga gudbi karaa waxa weeyaan in wada tashiga in la badiyo oo weliba dowladdu ay hormuud ka noqoto. Yes, dadaallo badan way sameynaysaa, sheega kuma jira, laakiin inay muxuu ahaay wada tashiga badiso oo si cad loo wada sheekaysto oo aan xataa qarsoodi ahayn, wax badan bay runtii dawo ka noqonaysaa. Tanay dawo ka noqonaysaa farsamadan lafteeda aynu ka sheekaynayno, policyga laftiisa, muxuu ahaaye mandateskan laftiisa, iyo muxuu ahaaye xidhiidhadan sidee loo regulate garaynayaa bay dawo runtii ka noqonaysaa. Marka arrintaas waxay la tahay in aada u isticmaasho.
Waa haa, taasi waxay la tahay doodi kama taagna, waayo waa accesska sababtu. Hadduu af Ingiriisi quri ku qoran yahay, macnaheedu waxa weeye qofka af Ingiriisiga garanayay unbaa heli kara, laakiin hadduu af Soomaaliga ku qoran yahay, qofkii miyiga joogay wuu gaari karaya. Waa sideedii baa dee su-aal adag oo inaan jawaab haynin: sidee baa loo turjumaya, looga guuraya? Waayo afku waa cilmi la barto, waa linguistic, sida sharciga iyo ICT-ga iyo loogu barto jaamacadda 4 sannadood baa loogu dhigtaa. Innaga dhibtayna haystaa waxa weeye afkii jaamacadda lagu dhigaa ma jiro ase luqad ahaan. Dabadeedna qof kastoo gabayada iyo waxaa yaqaana ama dhegeystaa wuxuu odhanayaa expert baan ku ahay afafku, ana idiin sheegaya sida wax. Dabadeedna afkii wuu khalkhalay hadda. Marka waxaynu u baahan intaynu macadka afafka samaysano, dadka jaamacada u dirano, dadka linguistiga soo barta ay inoo noqdaan iyagu dadkaynu ku tiirsannahay. Marka qofka matalan haddii la doonayo in dee erebixin la sameeyo, erebixintu mar walba waxay ka timaadaa dadka fieldka ka shaqeeya, dibadda kama iman karto, abwaan kama iman karto. Haddii la doonayo technologyga in erebixin loo sameeyo, qofka technology ku dhex jira ka iman karta, laakiin wuxuu u baahan yahay qof linguistic expert oo la tashado. Marka halkaasaa inaga gaabisku inaga haystaa oo afkii baynu ka dhignay waxaan aqoon ahayn baynu ka dhignay, laakiin afku waa aqoon gaara oo iskii loo barto ilaa PhD laga gaadho. Marka qofka aan baran inuu ka yara gaabsadaa ay la tahay inay wanaagsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa haddaan soo gunaanado su-aashaas, runtii aan waxaan leeyahay haa, waayo dastuurka Somaliland ee referenceka oo ah dhammaan shuruucdeenna wuxuu sheegayaa in luqadda dalku yahay af Soomaali iyo Carabiguna ka labaad yahay, Ingiriisku saddexaad yahay. Maanta waa upside down, waa xagga kale. Ingiriis sidaa kow inoo ah, af Soomaaliga waa gabadh gabadh gabadh, Carabi ma jiro. Anigu waxyaabihii aan soo gaadhay waxaa ka mid a malaha Xasan Nuurun ba iga weyn jalsadan halkan la fadhiya, saaxiibkii Xasan Nuur. Hargeysa boodharka ku yaala iyadoo af Soomaali u ahaan jiray, waxaanu ka baran jirnay dukaankan magaca af Carabiga waxa lagu yidhahdaa mustawdac hebel hebel, maxayga sidan af Soomaaliguna isaga ayaa ka horreeyey. Marka waxaanu isku turjumi jirnay Carabida iyo Soomaaliga. Laakiin iminka haddaad tagto ama u dhaadhacdo ama boodhkeennaba dee meel fogba ha tegin, waxa ku qoran waad arkaysaan dee saaka oo dhan waxaynu ku meeraysanaynaa aan lahayn the key to sustainable development. Dee ninka dibadda joogaa maba fahmayo. Waa sidii waxaynu Taan uga ku salaynaya anigu inaynu af Soomaaliya in laga dhigo aynu u baahana waxa weeyaan, mujtamaceenna inta badan af Ingiriisiga ma taqaano, ee aynu ka dhigno mid dadku ay wadaagayaan oo dadku u siman yahay. Takoor baa meeshaas ka soo baxaya oo la takooray dadkii aan afka Ingiriisiga aan ku hadlaynin ama af Carabiga yaqaanay laakiin se aan Ingiriisi ku hadlaynin. Iyaynaan tusaale ka dhiganin iminka islaamaha muuska iibiya, haddaad tidhaahdo lambarkaaga ii sheegid muuska iibsato, 44 bay ku odhanaysaa ama 33 ama qaar baan ku idhi bal magaciina sheega, wallaahi waan garweynay. Waxay igu tidhi, tusaale isoo qaatay, nin dibadda ka yimid baa $50 noo dhiibay bay tiri. Waxay nagu yidhi $50-kaa qaata oo waa iga xaaraan inaan la soo celiyo haddii aad lambarada moobilka aad ku haysataan af Soomaaliya igu sheegtaan. Wallaahi waanu garan weynay bay, 50-kii waan iska celinay bay tiri. Markaa seed ku garasa kaasaan waa sidii la iigu sheegay, waa la ii akhriyay bay tiri, waanaan xafiday. Marka inaynu dee sidaa aynu noqonno waa ceeb bay nagu tahay runtii. Af Soomaaliga baysinoo ah xukuumadda xafiisyadeeda waa in af Soomaali ay ku shaqeeyaan, af Carabigu ka labaad noqdo, Ingiriisku saddexaad noqdo, oo aynu terminologyga technologygana sidii loo bedeli lahaa ee loo soomaaliyeyn lahaa oo loo degaameyn lahaa in badan laga shaqeeyo, oo waxyaabaha shirkeenna in ka soo baxayana aynu ku darno haddii alla yidhaahdo, dhawaaq dheer inaynu ku sheegno haddii alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu Xasan u mahadsan yahay panelka intii la fadhidayba. Haatan waa waktigii uu mikrofoonku dhankiina usoo wareegi lahaa. Haddii aad fursad ku heshid inuu mikrofoonku ku yimaado, fadlan waxaad weydiisaa panelka su-aal muhiima oo dadka halkan fadhiyaana ka faa'iidaystaan, kuwa innaga gadaal naga daawan doonaana ay ka faa'iidaystaan. Su-aal hore loo weydiiyeyna ha ku soo celinana fadlan. Marka waxaan rajeynayaa in loo dhiibo mikrofoonada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yihin panelistku. Intaanaan su-aalaha usoo gudbin, waxaan saddex kelmadood oo comments ah ama ay raacin doonaan shirkadaha isgaadhsiintu. Waxaan u horreysiin doonaa Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha doodu falanqeynta iyo hoga tusaaleynta badan ee ay ka bixiyeen baahida loo qabo in la helo shuruuc fududaysa isla markaana xakamaysa teknolojiyadda. Dabcan waxaynu ku nool nahay duni teknolojiyaddu ay saytaraysay ama ay xoog ku haysato meel kastoo laga joogo. Arrintaasina waxay keentay in ibni aadmigii uu u noqdo mataqaanaa la hayste ama maxbuus u noqdo teknolojiyadda, taasoo keentay in qofka privacygiisii iyo wax kastoo isagu lahaa uu si fudud gacanta ugu galo teknolojiyadda. Arrintaasi dabcan waxay u baahan tahay mar kasta in la helo xeerar iyo qawaaniin xakamaysa sida loo ilaalinayo. Innaga marka laga tago local operatorskeena iyo shirkadaheenna, xogtii bulshadu waxay gacanta ugu jirtaa shirkada ajnabiya oo dadka isticmaala imika social media dhammaan xogtooda privacyga ah oo faahfaahsan oo ka badan inta shirkadaheennu gacanta ku hayaan 200% kana sensitivesan yaa waxay gacanta ugu jirtaa ama Facebook ama TikTok ama WhatsApp ama wax la mid a. Waddankeenuna haba yaraatee male wax shuruuc ah oo lagu xakamaynayo teknolojiyadda iyo social media. Dabcan dunidu waxay leeyihin technology, xeerar iyo qawaaniin lagu xakameeyo. Waxaad ogtihiin cidda iminka la socotaa in Maraykan ay Facebook dacwado badani kaga socdaan oo ku saabsan qadiyadda privacyga. Arrintii ugu dambeysay iminka lasoo ithaariyay waxay ahayd algorithmka uu ku qoran yahay bahalka la yidhaha Facebook laftiisa in laga soo helay inay ku jiraan waxyaalo badan oo cunsuriyad ku saabsan oo uu dad gaara si gaara u target garaynayo, ama ha noqoto midabka dadka, ama ha noqoto diintooda, ama ha noqoto mataqaanaa ideologyga iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin intaba. Marka waxyaalahaynu u baahan nahay ee muhiimka waxaa ka mid ah, kow, in la helo shuruuc iyo qaab Lagu xakameeyo waxyaalahaas social mediaha iyo waxyaalaha la midkaa. Ta labaad, dabcan horaa loo tilmaamo, waxaa la tilmaamay in shirkadaheenna ganacsatada noocay doonaanba ha noqdaan iyo nidaamkeena dowladeed uu kala koray, laakiin waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana in xeerarka iyo qawaaniintu ay danta koowaad ka helayaan shirkadaha ganacsiga ka shaqeeya, ama technology ha ka shaqeeyaan ama wax kale ha ka shaqeeyaan, because waxay kala xakameynayaan xuquuqdii iyo waajibaadkii ay kala lahaayeen labada dhinac. Waad ogtihiin oo waxaa laga yaabaa imika in shirkadi intay doonto in imika tower meel ka dhiso ama ay nidaam isgaarsiineed meel dhigto, in bulshadu doonto inay gacanteeda ku fushay joogto, iyadoo dowladdii iyo nidaamkii processkii oo dhan lasoo maray. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dee xeerarkeenni iyo qawaaniinteenni iyo hawsheenni ayna si isku mid u socon. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa in xeerarkeenna iyo qawaaniinteenna koraya lala koriyo. Cidda ugu horreysa ka faa'iidaysaana waxaad mooddaa inay tahay shirkadaha. Dabcan xeerka isgaarsiintu dee waa ka ugu muhiimsan ee imika tiknolojiyadda iyo isgaarsiintaba maamulaya. Wax badan oo ka mid a imika waxaad mooddaa in la dabaqay, wax badan oo ka mid a imika waxaad mooddaa weli inuu qabyo yahay, waxba laga qaban. Imika mathalan xeerku wuxuu tilmaamayaa inuu jiro commission loo bixiyey Somaliland Communication Commission. Commissionkaasi wuxuu ka koobnaanayaa dowladda iyo ganacsatada iyo qareennada iyo dadka professionals ICT-ga ama injineerada isgaarsiinta. Commissionkaasi markaa wuxuu u dhaxaynayaa macmiilka iyo dad macmiilka ka socda, macmiilka, ganacsatada iyo dowladda. Wuxuuna ku shaqaynayaa mar kasta xeerkaasuu ku shaqaynaya. Xeerkeenna waxaa la ansixiyey markii koowaad April 2011, mar labaad waxaa dib loo eegay 2020 Maarij. Welina commissionkaasi waxaad moodaa inuuna ina horgelin waxyaalaha muhiimkaa ee waxyaalo badan xakameyn lahaa ama waxyaalo badanna soo saari lahaa buu ka mid yahay. Marka waxaan isleeyahay xeerarkeennu waa bilow, bilow fiican bay marayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in bilowgaa aanu weligii taagnaane la koriyo oo xeerarku koraan. Markastoo xeerarku koraanna waxa weeye benefit baa ay ka helayaan ganacsatada, macmiilka iyo dowladdu intuba. Marka dabcan waan soo dhaweyneynaa, waxaana muhiima mar kasta oo la helo kala dambeyn iyo nidaam, waa mar kasta oo korriinka iyo ganacsiguna uu helo si fudud inuu ganacsan karo. Waayo iminka waxaa laga yaabaa cost iyo cost badan iyo waxyaalo kharashaad badan oonu ku gallo duruufaha awgeed in mas-uuliyaddeeda ay naga qaadi lahayd dowladdu haddii xeerarkeennu xoog yihiin, dadkeenuna ay yihiin qaar shuruucda u hoggaansan. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, waad mahadsanta, waad nagu dheeraysay. Waxaan u dhiibayaa Cabdirasaaq Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo Gasho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Panelka waan salaamayaa. Intii dambaan ka soo gaadhay si qurux badan buu u socdo, aqoonaysan. Xagga Cabdiwahaabo haddii aan kasii qaado, de xeerku midna waa mid annagana khuseeya, midna waa mid Somaliland iyo wasaaradda ay tahay inay dejiso. De xeerka in laga wada tashado oo maxay ahayd layska arko oo annaguna aragtidayada iyo khibradayada ilaa annagiiba bahashii ku dhex jirnay lana weydiiyo oo aan comment ka yeelano oo aan sii wada jira aynu samaysano, waa inoo qurux badnaanayaa si aan hadhow kala cabasha u iman. Marka wasaaraddu intay ka wado ayaan ka ogahay si qurux badan bay u socotaa. Commentkii ahaa technolojiyadda sida loo af Soomaaliyeynayaba aniga yara xiise gelinayo, kaasaan imsay hadhay ha wey. Waxaan filayaa inagoo intaan ka sii liidanaa in aynu awood u yeelannay in aynu turjunno waxbarashadeennii aasaasiga ahaa ilaa secondary. Aqoon ma hubo jaamacadaha in la soomaaliyin jiray, laakiin ilaa secondary maadooyin culculus oo sayniska iyo taariikhda iyo maxay ahaydey erayo loo helayay. Iminka waan qabaa in la heli karayo, laakiin waa in xoog la isku saaraa oo dadkeyga la helaa oo la yidhaha maxay ahaydey war erey walba maxaynu u soomaaliyeynaa. Taasi waxay fursad u noqonaysaa cid kasta oo de technologyga annagu aan ku jirno inaanu erey walba aan leenahay Ingiriisi baad ku helaysaan in soomaaliyeyntiisii marka laysla qaato, wasaaraddu inala qaadato, maxay ahaydey aqoon-yahanka afka iyo dhaqanku inala qaataan, in aynu helno erey aynu kaga maarmi doono erayada Ingiriisiga ee inagu soo noqnoqonaya si afkeennu u hodmo. Waxaynu u baahannahay inaynu afkeennu hodminno oo maxay ahaydey afkeenna technologyga sidaynu Aaladaha iyo birtaba dee u soo waaridayno inayn inaguna curinteennii afka ula nimaadno. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsan yahay Cabdirasaaq. Haddana waxaan siinayaa ereyga commentka Cadnaan Cadami oo panelkana ka mid ahaa, laakiin naga yar mashquulay, oo ka mid ah madaxda shirkadda Somtel.
Bismi illah. Waad mahadsantiin horta, aadna waan u salaamaya panelka, waanan raaligelin iyo xaalna waan ka bixinayaa. Comment ahaan horta dee technology ahaan meel fog baynu ka nimi oo wasaaraddu runtii shaqo aada u fiican ayay samaysay. Wax badan oo kale oo dee dhimanna way jiraan. Tusaale ahaan dee horta hadday tay halka laga yimi iyo waxa la qabtay iyo waxa dhimanba dee panelka inaga dhargiyey. Intii ka dhineedna dee Cabdiwahaab iyo Cabdirasaaq baa ku daray. Hase ahaatee aan waxaan ku dari lahaa uun laba qodob oo ah maanta ICT-gu dee waynu garanaynaa in noloshii meel walba uu saameeyey wuuna galay. Maaha isgaadhsiinta keliya ta, meel walba uu galay. Sharciyeyntiisuna de waa muhiim oo muhiimadda ay leedahay waynu wada garanaynaa, waynaynu ka dhargsannahay. Hase ahaatee aan waxaan ku dari lahaa un comment qodobka koowaad oo ah qaabka ay wasaaraddii sharciyadu u sameynayso ama ay u hirgelinayso. Sharci de waa la wada sameyn karaayo. 2 sano mise 3 sano ka hor article aan akhriyay oo Nigeria waxay noqotay wadamada ugu sharciga quruxda badan la dunida, laakiin dee bookshelves kun bay yaalaan, lama hirgeliyo. I think shanta wadan ee ugu sharciga wanaagsan bay ahayd, laakiin dee haddana isticmaalkiisuna waa muhiim, maaha sameyntun, isticmaalkiina waa muhiim. Horta taa inaanay naga noqonin. Qodobka labaadna waxa weeyaan maxaa la idhahdaa ayay cidda sameynaysa in stakeholderada independent qaar ah iyo qaar dowladdii ka mid ahba inay involve noqdaan, expertskii involve noqdaan. Tusaale ahaan oo kale sharci yaqaanadii, kuwii dowladda iyo kuwii madaxa bannaanaaba inay ka mid noqdaan, shirkadihii inay ka mid noqdaan, publicgii inuu ka mid noqdo iyo wasaaraddii. Taas waxay noo suuro gelinaysaa environment hadhow toole uu ka hirgala sharcigani oo qof walba raalli uu ka yahay inuu abuurmo, oo sharcigii samayntiisii aan waxaan qabaa inay ka muhiimsantahay fulintiisa oo de wixii uu dhaqaaqo fulo. Qodobka labaad aan isleeyahay waa muhiim waxa weeyaan consumerska, dadka caadiga ah waan garanaynaayo dee dadkeenu ICT-ga level of yani awareness-ka ama education ahaan fahamka ay fahamsan yihiin aad buu yiri. Qofkii caadiga ahaa ee Somalilanderka inta uu garanayo xuquuqdiisa ICT ahaan uu garanayo aad bay u liidataa. Taasoo kale inay dowladdu dee roolkeeda ciyaarto oo maxaa la idhaahdaa, waa iyada dee ganacsatadii iyo dee dadkii u dhaxaysa, in ay tusaale ahaan oo kale dadkii ogaadaan rightska, informationka shirkadu hayaan, ama ha ahaadaan qaar ajnabi oo bannaanka ama ha ahaadaan qaar gudaha. Sharciyan rightsku qofkii leeyahay caadiga ah iyo waxa isaga xaq loogu leeyahay laftirkeeda in dee laga qayb qaato oo awarenesskaa kor loo qaado oo dadkii ma garanaysaa awarenesskoogina kor loo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee hawshu marba meelun bay ka bilaabantaa. Aad bay marka hore u kala fogaayeen maxaa la idhahdaa dowladdu, especially wasaaradda u qaabilsan dowladda ICT-ga iyo maxaa la idhahdaa ganacsatadu ama sharaa'igan ku tacalluqa arrimahan ICT-ga. Laakiin imika haddii dee dowladda saasoo keliya aynu ku dayno, iyaduna dee waqti badan bay ku qaadanaysaa inayna soo gaadho. Waxaan ku gabagabeynayaa marka iyadoo dowladdu roolkeeda ciyaaraysa, wasaaraddu roolkeeda ciyaaraysa, inay kasoo qeyb geliso suuqan, inay soo gaadho, kasoo qeyb geliso dadkii caadiga ah, sharyaqaanadii kasoo qeyb geliso, maxaa la dhahaa shirkadihiina rool weyn oo aada u muhiim ay ka qeyb qaata. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantay.
Aada u mahadsan yahay Cadnaan. Kolley waqtigu waa iska dhammaad. Waxaan siin doonaa kasoo qaybgalayaashan su-aala siin doonaa saddex su-aalood insha Allah. Okay, halkanay ka bilaabeynaa, midigteedaan ka bilaabaya, raalli ahaada. Qofka uu su-aasha, haddii cid gaar aad su-aasha weydiinaysana weydii. Paneliska markaa u yar istaag iyo magaca sidoo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdiraxmaan.
Horta runtii su-aashan lahaa panelka aad weydiisid waxay ahayd, in badan baynu ka hadalnay halkan sharciyada iyo waxyaabaha inaga maqan iyo waxay u baahan nahay inaynu sameyno. Marka su-aashan weydiin lahaa Cabdiwahaab baa runtii dhinac ka taabto ahayd, waar hay-addii loogu talagalay, commissionkii loogu talagalay, maxay naga haysta hirgelintiisi? Maxayse aynu u fulin la'nahay? Taasi su-aal bay iga tahay. Su-aal labaad baa iyadana meesha ii taalla. Runtii ma ICT sectorku waxa weeyaan tiirarka uu waddanku ku dhisan yahay. Adduunkuna wuxuu kala horeeyaa un sida informationka loo kala horhelo ogyahay. Marka private iyo public sectorkaba innagoo ka duulayna ka rabnana inaynu ku horumarno waddankeena, ma jirtaa dowladda mashruuc u yaalla oo ku salaysan sideen industryga u horumarinaa ama aan u ballaadhinaa una gaadhsiinaa dadka aanu gaadhin? Ma aha dadka magaalooyinka jooga oo keliya, laakiin dadka remote-ka ama dadka kale aanu gaadhin sidaynu u gaadhsiinaa? Dakhlina ma u leenahay aynu ugu talagalnay? Waayo caalamka adduunka kale waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo universal access fund loogu talagalay in lagu horumariyo ama connectivity-ga ha noqoto ama coverage ha noqoto. Aad baa umahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Safkan ninkaa koonaha taagan baa ugu soo horreeyey inaan kaa udhib.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Su-aal quratan aan u hayayo waxaan weydiinayaa Xasan aw Cali Axmed oo ka socda wasaaradda. Marka waxaan ka weydiinayaa wuxuu sheegay in wasaaraddu diyaarisay xeernaamayaal ku saabsan qalabkan aynu isticmaalno sida sim card actska iyo taawarada, waana meelaha ugu badan ee ay dadka macmiisha ka cawdaan. Marka xeernaamyahaas hadduu diyaar yahay, ma la fuliyey? Waxaan doonayaa markaa bal hal case study ama hal mid, hal qodob oo aad noo soo bandhigto hadduu jiro, oo ah shirkad ama cid ku xadgudubtay oo lagu ganaaxay ama macmiil soo dacwooday oo dacwadiis loo qabtay hadduu jiro. Kan kale ee towerska isna waxaad samaysan xeernaamiye, xad buu yeelay. Waxaad sheegteen in xeerkaas uu sheegayo in la ganaaxi karo cidda ku xadgudubta. Isagana bal hal case study hadduu jiro, hal qodob oo dhacay oo ama maxkamad galay ama idinkan soo gaadhay oo wax laga qabtay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Xaggana nu wareejin doona ninkan u sokeeyo u dhib. Habluhu gacanta malaa ma taagayaane.
Aad baad mahadsantihiin. Anigu xagga mobile moneygan ayaan commentiro gaaban mana dheereynayo. Awoodda mobile moneygeenu leeyahay, waxyaalihii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa 25-kii October Nigeria waxay soo bandhigtay e-naira oo central bank digital currency ah. Somaliland oo dee dhaqaalaha Afrika dee aan meel weyn kaga jirin, waxay January 2020 bay ugu horreysay soo bandhigtay. Mobile moneyga awooddaa leh ee shacabka Somaliland percentage-ka aad ku badan isticmaalaan, weliba akoonadoodu active yihiin, sharci ma laha mobile money. So mobile moneygii markaa laba qaybood baa, laba stakeholder baa jira: waa central bank iyo waa dhinaca kale ICT-ga, wasaaradda ICT-ga iyo technolojiyadda. So markaa yaa bilaabaya? Sidee baa loo wada shaqayn karayaa? Sharcigaas gundhig aadka u muhiimkaa Somaliland waxyaalaha ku faanta ka mid a mobile money, sidee baynu arrinkaa gundhigiisa halkan ka bilaabi karana? Garyaqaan Guuleed baan iyo wasaaradda mas-uulka socda agaasimaan weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Mar baan iswada dhaafina su-aalaha, aan iswada dhaafina. Waa duhur waaye. Ninkaasoo kow dhib, habluhu gacantaa taagaan dee mise waad ii dhibna microphone?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan baan weydiin lahaa uu injineerku magaciisu idhaafee xeerarka uu ka dhawaajiyey loo sameeyey shirkadaha IT ama naadiyada ku shaqeeya ama xarumaha teknolojiyadda lagu tababaro. Qolooyinka iyaga ITC ga bartay dee inta halka fadhaba waxaan rajaynaya jaamacadaha ICT una hayde.
Ma ka wasaarad ahaan ama ka maxkamad ahaan unbaa la dhigayaa sharciyadii duruusta dastuurada aad samayseen? Miyaanay ahayn de cidda shirkadaha ka shaqeynaysa teknolojiyadda waa bahdayadii IT-ga baratee in xarumihii jaamacadaha aanu ku baranaynay teknolojiyadan nagulu keeno sharciyada, sida sharciga de diintaba loo barto ama ka dastuurka caadigaa, in la yidhaahdo mar haddii aad bahdii baranayseen, institutionkana ku shaqeeya ama sharciyadana barta, si hadhow aanan anagu ugu tagrifalin awooddeydii sharci?
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa paneliska.
Waay, su-aalahaasi badankoodu waxay ku socdeen Injineer Xasan Aw Cali. Isagaan ku horreysiin doonaa, isagoo waqtigan inoo soo kookoobaya. Kadib labada panel ee kale aan ku wareejin doonaa iyaguna wixii su-aale dhankooda ku socday. Aad baad mahadsan, sida fiican ilaa hadda noo dhegeysanaysaan. Gabagabaynu ku jirnaa, bal intaa yaraan ka faa'iidaysano oo Injineer Xasan Aw Cali kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley su-aaluhu waxay ku wada wajahan yihiin baad moodaa xagga wasaaradda. Insha Allahu intii Ilaahay iga fura ayaan ka jawaabi doonaa. Ta u horeysa la weydiiyey waxay ahayd dadka meelaha fogfog ku nool sidee ICT da uga faa'iideysan karaan, mise magaalooyinka waaweyn unba lagu kooban yahay? Macnuhu saas uu ahaa. Runtii universal accessku waa wax jira. Wasaaradduna shuruucdan aan ka hadlayna hadda marka ay la sameynayo qayb ka mida ayay ka tahay, oo marka ruqsadda sharcigeeda ayay ka mid tahay, regulationka licensingka ayay ku jirtaa, oo ah in ay shirkaduhu gaadhsiiyaan meelaha fogfog ee aan isbixinaynin. Aan idhaahdee, waxaa laga yaabaa shirkaduhu maadaama ay yihiin profit oriented oo ay faa'iide ay doonayaan inuu yidhaahdo halkee dad badan ay joogaan: Hargeysa, Boorama, Burco, Gabiley, Berbera, saas oo kale. Laakiin aan laga hadal Ceel Sheekh, Gumburaha, Taleex, Faras lagu Xamar lagu xidh, waxyaa meelo noocaas oo fogfog oo matalan aada u fogfog mogtahay, Cabdilqaadir oo kale waa koonayaasha dalka ayuun baan sheegayaa, meelaha tuulooyinka yaryar oo dee dhulkaasi waa dhul aan maray oo aan arkayo inay dad aada u yaryar towerka laga taagaa qiimihiisaba kuma hadli karaan oo ma bixin karaan oo faa'ida ahaan oo maba soo celin karaan returnkeeduba. Hadday shirkadda ku xisaabtano khasaare ayuu ku taagan yahay. Laakiinse waxaan leeyahay, haddaan soo gaabiyo, xeerka ruqsadda regulationka wuu ku jiraa in universal accesska la sameeyo oo la gaadhsiiyo dadkaasi. Weliba wasaaradda iyo shirkaduhu inay iska kaashadaan ayaa ka mid noqonaysa, taas oo ah in ay dowladdu cashuurta ay ka qaado shirkadaha in loo qoondeeyo in ka mida in lagu kabo haddii la yidhaahdo. Taas waa universal accesska. Arrinka commissionku waa arrin su-aashiisu in badan ay taagnayd. Commissionka arrinkiisii weli wasaaraddu ay kuma ay dhaqaaqin halkii commissionkana iyada ayuunba hadda weli kasii shaqaysaa, waayo waxaa jira caqabado sida arrimaha uu ka hadlay ama dadka ay ka kooban yihiinba sida ay u yaalaan oo kale, su-aalo badan oo ka yimid maadaama uu shaqaynayay actigu ama uu lifekiisu ilaa hadda uu jiray 10 sannadood. Wasaaraddu hadda waxay gacanta ku haysaa inay review gareeyaan oo dib loo eego noqdato ducufkiisa, waayo waxaan bini aadam baa sameeyey. Bini aadamku hadduu wax sameeyana mar walba waa in wax laga badaa, waa in la haleeshiiyaa duruufta markaasi in taagan, waayo intaynu garanaynaa yar, waayo ta Ilaahay unbaa dhammaystirtay, dastuurka Ilaahayga unbaa dhammaystiran oo aan amendment lagu samaynin. Marka in amendment lagu sameeyo oo isagoo la jaan qaadi karaa shuruucda caalamiga ee jira commissionkaasi in la sameeyo ayaa qorshaha ugu jirta haddii la idhaahdo. Su-aasha kale ee uu weydiiyey ama una weydiiyey inankaas kale waxa weeyaan goobaha isgaadhsiinta iyo barnaamijyada la xidhiidha. Ma jiraan buu yidhi shirkad jebisay sharciga la dhigay oo lagu ganaaxay? Runtii steps buu maraa sharcigu marka la fulinayo. Marka hore waa in warning la siiyo, oo wasaaraddu marka ay daraasad samayso wixii sharciga baalmarsan ee la arko Waxa ay ka bilaabaysaa inay qoraal degniina u qorto shirkadaasi inay saxdo khaladka halkaa ka jira. Ka labaad waxa weeyaan, haddii ay ku soo noqnoqdo, tikraar uu yimaado, soo noqnoqdo, in la ganaaxa ayay imanaysaa. Ganaaxaasi wuxuu keeni karaa inuu ku qanco shirkaddu iyo inay appeal ka qaadato oo ay maxkamadda arrinkaasi ay la gasho. Way jirtaa oo wasaaraddu waxay haysataa iminka qalab frequency-ga iyo EMF-ka ama electromagnetic fieldka lagu eego. Kormeerkii u dambeeyey ay soo samaysay waxay detect garaystay waxoogaa tower ah oo ay ku badan yihiin EMF-ka ama signalka ay dirayaan uu ka badan yahay intii la doonaya ama powerku. Runtii qoraalkoodii waa loo qoray, waana loo diyaariyey, wasiirka ayaana gacanta ku haya inuu, waanaad maqli doontaan insha Allahu in shirkadahaasi ay powerkaasi dhimaan. Laakiinse inta badan magaalooyinka waaweyn ma ay ahayn iyo meelaha dadku badan yahay, laakiinse had iyo goor towerada buuraha ku yaala si ay signalka u gaadhsiiyaan meel fog ayay powerka high power ay ka dhigaan. Marka taa qudheedana dee lama ogola. Annagu waxaan raacaynaa un sharciga u dhigan taxdiidka EMF-ka la doonayo inuu meeshaasi ka baxda radio frequency-gaasi. Taasina waa taas. Goobaha isgaadhsiintuna waxay leeyihiin shuruuc gaara oo lagu dhaqo oo iminkaba lagu xalilo cabashooyinka ka yimaada towerada. Ugu dambeyntiina sanadkan oo qura ama labadii bishii, bishan gudaheedii ayaan saddex jeer laga galay wada hadallo lagu wacyigelinayo, idaacadda ka baxay, TV-ga ka baxay, Horn Cable ka baxo, Mansoor lagu qabtay. Intaba lagaga jawaabayay qaabka loo maamulayo iyo qaabka ay dadku cabashada usoo gudbiyaan iyo wixii lagu xalilay. Waxaa kaloo iyagana jira mobile moneyka arrinka la xidhiidha. Runtii waxaa wanaagsanaan lahayd iyagoo central banko inala fadhiyo oo si su-aashu u dhammaystiranto jawaabteedu. Runtii xagga lacagaha horta waxa xukuma bangiga, laakiinse annagu waxa weeyaan wuxuuna soo maraa uun signalka uu dhex marayo, signalka uu dhex marayaa uun, laakiinse annagu ma aragno qaybta uu marayo, waayo waa message uun. Messageka uu raacayo annagu in availabilitygu uu wanaagsanaado oo aanu servicekaasi adeeg xuma aanay dhicin xagga signal ahaan oo availabilitygu uu jiro ayaa xagga wasaaradda in ka soo gaadhaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaasi depositskiisa iyo guaranteegiisa iyo waxaasi central banka in la casuumo marka labaad, marka dambe, si su-aalaha noocaas ee mobile moneyga ay uga jawaabaan oo dadkuna lacagtoodii meel ay uga ogaadaan meesha ay u raacayaan haddii khalkhal u dhacaba. Ta u dambeysa waxa weeyaan xeerarka halkee la dhigayaa ayuu na weydiiyey inankaasi. Uu yihi maadaama aanu wax baranayno, halkeena uga hagaagaynaa si aanaan khaladaad u gelin? Runtii dee iminka waataynu ka hadlaynay in sustainable development inuu ka qayb qaato mobilekeenu ama ICT-gu sidiisaba. Runtii wasaaraddu waxay leedahay website bay leedahay, waanigii idin sheegay markii hore, www.mict@somalilandgov.org. Halkaas ayay ku jiraan ood ka akhrisan kartaan haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo ku jira xeerka website-ka garyaqaanka guudna wuu ku jiraa haddii la idhaahdo, oo qof walba ka akhrisan karo haddii la. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan. Halkan waxaan uga mahadnaqanaa madaxda wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, shirkadaha ka soo qeyb galay ee ka shaqeeya tiknolojiyadda, panelka oo ay igala qayb galeen garyaqaan Gule Dafac, Xasan Suudi, aqoon-yahan Xasan Suudi iyo injineer Xasan Cali iyo aniga waa Samata Nuur. Dhammaantiinba waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan sectionada ama panelada kale hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Sacabka loo tumo. In yar yar fadhiya, in yar yar fadhiya. Waxaan waktiga lasoo noqonayo 1da iyo barhka, marka waktiga inaga tegtegaya si aan wakti badan inooga tegin inaad markiiba soo noqotaan baan rajaynaya. Waxaa jira solutionno markii hore ku jiro oo aan lasoo bandhigin sida Infinity. Solutionada ku xiga 1da iyo barhka wixii ka dambeeya gelaya waxaa ka mid ah Dhaweeye, Soo Gasho iyo Telesom. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo panelista ama presentera ama solution showcase soo bandhigayay oo programka ku jira inuu flashtan noogu shubo computerka. Badankiina waan haynaa, intaa hadhsan ee noo dhiman fadlan halkan noogu shubaan si aan waqtiga nooga dhicin inagoo programka ka shidayna halkan. Qadada waxaa lagu qadaynayaa saddex meelood.
Habluhu waxay ku qadaynayaan qeyb xaggaa xigta oo halkaa hudheelka, markaad hudheelka halka laga galo maaragta ayaa toos u dhaafaysa. Qolada kale waxa weeye albaabka banaanka xiga ee gawaadhidu ka soo gasho dhinaciisaas ayaa qolada shirkadaha VIP-ga shirkadahu ay tegi doonaan, tiimka shirkaduhu insha Allah. 130 qofna waxay gelayaan hoolka halkan inagu xiga marka jaranjaradan laga baxo, hoolka halkan inagu xiga insha Allah. Marka qof kasta kaadhkiisa ha qaato, halkaan u tilmaamay buu tegayaa, salaadii qadada soo raaciya. Idinkoo mahadsana noo soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.